Fahad Yaasiin oo kashifay xogta shirkadda dalka soo gelida hubka Al-Shabaab isticmaalaan iyo magacyada ragga iskale. Waxa uu bannaanka keenay xogo muhiima. Maxay tahay shirkadan magaceeda iyo sidoo kale siyaasiyiinta iskale ee sida tooska uga shaqeysta Al-Shabaabna u geeya hubka? Warbixintan waxaan idinkala wadaagi doonaa xog muhiima oo bannaanka keenay taliyii hore ee hay-adda nabadsugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Magacyada saddex nin oo shirkadan iskale, qaarkood ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan. Sidoo kale shirkadda magaceeda ayaa idinla wadaagi doona iyo qaabkay u shaqeydo. Sheegariya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toor muuqaalka qaybta faadhada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo. Taliyii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo taliyii hore ee amniga qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa banaanka keenay xog sira oo la xiriirta sida ay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu u shaqaalaysiiday xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo qaar ka mid a siyaasiyiin caadaqaatayaala oo kooxdan la shaqaysta. Xogaha muhiimka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga helay ayaa waxa ay muujinayaan sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku shaaciyay warbixin uu ku daabacay baraha bulshada inay raggan yihiin qaar ka mida siyaasiyiinta ugu saameynta badan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan. Shirkadda magaceeda ayuu sidoo kale bannaanka keenay, isagoo oo sidoo kale soo bandhigay sida ay shirkadan u shaqeydo iyo qaabka ay markaasi hubka Al-Shabaab ugu geydo. Shirkadan oo magaalada Muqdisho fadhigeeda labaad yahay, laakiin fadhigeeda kale uu yahay dalka Qatar, waxaa si toosa ula shaqaysta rag siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah, sidoo kale qaarkood ay ka tirsan yihiin xukuumadda madaxweynaha. Hubkan oo la soo geliyay waddanka si dhow Malaysiya ayaa si toosa loogu geeyaa ururka Al-Shabaab, iyadoo markaasi la marsiinayo dhinaca badda, doomana la saarayo. Siduu Fahad Yaasiin sheegay, siyaasiyiinta arrintan shaqada ku leh ayaa markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka haysta shati caalamiya iyo inaan la baari karin agabyada kala duwan ay waddanka keenayaan. Sidoo kale doomahooda markay badda marayaan ayuu sheegay in ciidamadu aysan awoodi lahay inay baaraan, maadaama ay yihiin rag aqoonsi sare ka haysta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo si toosa oo bareera Al-Shabaab ugu geeya hubka iyagoo aan cidna ka baqaynin, maadaama aqoonsigooda uu u ogolaanayo in meeshay rabaan ay hubgeyn karaan. Siyaasiyiintan magacyadooda uu Fahad Yaasiin soo bandhigay ayaa waxa ay markaasi yihiin rag caan ka ah gudaha dalka. Sidoo kale qaarkood ayaa dhowaan waxaa ka fakaday erayo la xiriira inay Al-Shabaab la shaqeeyaan, arrintaasi oo shacabka ku kiciday, isla markaana hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada, heer ay gaareen raggaasi in ay markaasi jihadu ka dhunto oo ay dareemaan welwel xoogan oo la xiriira sida xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ugu howlan tahay inay Al-Shabaab garab siido, jaar ay dadkii shacabka ahaa kaceen ayna xilligan diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Mas-uuliyiinta ka mida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee sheerka kule shirkadan waxaa ka mid a rag caan ka ah baraha bulshada. Sida aan xogta ku helnay, qaarkood waa siyaasiyiin ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee dalka, qaarkood ayaa xilal hay-adaha amniga ka haya. Sidoo kale waxa uu Fahad Yaasiin banaanka keenay qaar ka mid ah xildhibaano si toosa arrintan uga shaqeeya oo shirkadan sheer ku leh. Raggan oo saddex nin gaaraya ayaa la sheegay inay shirkadan aas-aaseen sanadkii 2020-kii, laakiin aysan awood badan lahayn. Tan iyo markii ay dowladda Madaxweyne Farmaajo xilka ka degtana ay bilowday inay si toosa markaasi u qaado tallaabooyin la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi shati siiyo ayna si toosa u shaqaysan karaan. Sheegaray xogaan qaybta fadhan weli wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.